Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan iyo weliba si walba aad noo daawanaysaan. Halkani waa TV-ga Universal, xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya, oo aana si toosa idinkaga soo tabiyo warkii caalamka, anigoo Salmaan Jamaal Saciida. Qodobada wararka iyaga ugu door karoona waxaa ka mid ah golaha xukuumadda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya kulan aan caadi ahayn oo maanta ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ku iclaamiyeen agaasimaha guud ee hay-adda nabad sugidda iyo weliba sirdoonka ee qaranka Soomaaliya. Waxaana kulankaasi shir guddoominayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ahna wasiirka diinta iyo awqaafta ee dowladda Soomaaliya. Shirkad laga leeyahay dalka Turkiga ayaa waxaa maanta si toos ahi loogu wareejiyey dekedda caalamiga ahi magaalada Muqdisho. Munaasabad ka dhacday ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka tirsan golaha xukuumadda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dalka Jabuutina maanta waxaa loogu dabaaldegay maalinta nabadda adduunka, waxaana sidoo kale lagu soo waramaya in magaalooyin kala gedisan oo dalka Soomaaliya ay munaasabad noocaasi oo kale ahi ay ka dhacday. Wararka dhanka caalamka daawadayaal waxaa ugu waaweyn Cabdalla Cabdalla iyo weliba Ashraf Ghani oo ah laba siyaasi oo isku haystay xilka madaxtinimada waddankaasi Afghanistan ayaa waxa ay isku afgarteen in dowlad wadaag ahi ay soo dhistaan si ay uga taliyaan aayaha waddankaasi Afghanistan. Qodobadaasi iyo weliba kuwo kale ayaa daawadayaal inugu soo socda. U diyaar garoowa haatanna warkii oo fidsan. Warkii oo fidsan. Kulan aan caadi ahayn ee golaha xukuumadda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku yeesheen magaalada Muqdisho maanta uuna shir guddoominayay kusimaha ra-iisul wasaaraha dalka ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxaa inta badan kulankaasi ku dhammaa golaha wasiirada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Ridwaan Xirsi Maxamed ayaa maanta shir guddoominayay kulankani aan caadiga ahayn uu yeeshay golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Kulankan ayaa looga dooday arrimo dhowr ahi oo ay ka mid yihiin ammaanka qaranka iyo weliba hindisa sharciyeedyada kala gedisan, gaar ahaan hindisa sharciyeedka biyaha. Ayaa waxaa ugu dambeyntii lagu magacaabay taliyaha nabad sugidda iyo weliba sirdoonka qaranka. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa xilka taliyaha ciidanka nabad sugidda iyo weliba sirdoonka qaranka u magacaabay Cabdiraxmaan Maxamed Tuuryare. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Mudane Cabdulaahi Colaad Rooble ayaa kadib markii uu soo dhammaaday shirka golaha wasiirada waxa uu la hadlay saxaafadda, isagoona sheegay in golahu uu isku raacay magacaabidda taliyaha ciidamada nabad sugidda iyo weliba sirdoonka qaranka Soomaaliya. Golaha wasiirada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay sidoo kale ay xuseen in agaasimaha cusub ee hadda nabad sugidda iyo weliba sirdoonka qaranka Soomaaliya looga fadhiyo in uu sii dardargeliyo hawsha hay-adda nabad sugidda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhinaca kalena, shirkad laga leeyahay dalkaasi Turkiga ayaa waxa ay maanta ay si toos ay ula wareegtay marsada caalamiga ah ee magaalada Muqdisho, iyadoona si toosa u maamuli doonta munaasabad weyn oo ay ka soo qayb galeen xubno ka tirsan golaha xukuumadda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta lagu qabtay gudaha dekedda caalamiga ahi ee magaalada Muqdisho. Sida faahfaahinta warkan uu ku eegayo waryahayaga Cabdicasiis Ibraahim Okey.
Kadib in muddo oo ay jirtay hadalhaynta maamulidda dekadda weyn ee magaalada Muqdisho ayaa si rasmi ah waxaa maanta maamulkii dekadda magaalada Muqdisho dowladda Soomaaliya ay ku wareejisay maamulkeedii shirkadda Albayrak ee laga leeyahay waddanka Turkiga, taasi oo noqon doonta shirkadda sida rasmiga u agaasimi doonta howlaha dekadda weyn ee magaalada Muqdisho. Dhaqaalaha ka soo xarooda dekadda 55% waxaa yeelan doonta dowladda Soomaaliya, halka 45% ka mid ah dhaqaalaha ay qaadan doonto shirkadda Albayrak oo howlaha dekadda ku horumarin doonta, sida ay sheegeen shirkadda iyo dowladda Soomaaliya. Kadib xafladii maamulka dekadda oo ay shirkadda Albayrak kula wareegaysay oo maanta ay ka qayb galeen xubno ka socday labada gole ee dowladda, wakiilada dalka Turkiga u jooga Soomaaliya, maamulka dekadda Muqdisho iyo fanaaniin.
Madaxa shirkadda Albayrak ee la wareegtay maamulka dekadda weyn ee magaalada Muqdisho ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka codsatay horumarinta dekadda weyn ee magaalada Muqdisho.
Yine bu süreçte Somali devletinin isteği doğrultusunda Mogadishu Limanı'nın uluslararası liman konumuna getirilmesi hedefiyle işletme hakkı tarafımıza verilmiştir.
Dowladda Soomaaliya ayaa waxay noogu deeqday inaan dekedda la wareegno, ayadoo ka imaatay codsi dowladda xaggeeda ka imaaday, anagana waa aqbalnay.
Tabii biz sadece inşaat işi yapmıyoruz. Aynı zamanda Türkiye'de grubumuzun liman işletmesi olduğundan dolayı bu görev bize takdim edilmiştir.
Anaga waxaa dekedda noolagu dhiibay keliya dekedda inaan dhismo ka bilowno ma ahan, howlo badan aa Soomaaliya u qabanay, waanu qaban doonaa oo leeyahay.
Wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda xukuumadda Soomaaliya Yuusuf Macalin Baadiyow ayaa sharaxaad ka bixiyey waxyaabaha shirkadda Albayrak ay ka qaban doonto dekadda weyn ee magaalada Muqdisho oo ay maanta ku wareejiyeen maamulkii dekadda.
Waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo dowladda Soomaaliya inay la gashay heshiis shirkadda Albayrak dowladda Turkiga inay mataqaanaa ay maamusho dekedda. Macnaheedu ma aha dekeddan wareejinay kulligeed waa la qaadanaya. Macnaha waxaa waaye wax badan baan maqlaa dekeddii aad bixiseen, laakiin ma aha bixin dekeddu, maamulkeeda ayaan ku wareejinay. Heshiiska lala galayna waxaa waaye waxaa la yidhahdaa dhis maamul ee ku wareeji Soomaaliya. Heshiiska lala galay noocaasi waaye. Wuxuuna dhigayaa sida uu sheegay Wasiir Jamaal in 55% dowladdu ay leedahay gross, ayadoon waxba laga jarin, 45na ay leedahay dowladda Turkiga, shirkadda Albayrak ay leedahay.
Dekadda weyn ee magaalada Muqdisho ayaa ka mid ah ilaha dhaqaale ee dowladda Soomaaliya iyo dalkuba ay ku tiirsan yihiin. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Dhinaca kalena, muruqmaalka iyo weliba dadka ka xamaasha marsada caalamiga ah ee magaalada Muqdisho ayaa intii ay socotay munaasabadda xilka ay kula wareegaysay shirkadaasi cusub ayaa waxaa la tilmaamayaa in banaanka hore ee dekeddu ay ka dhigeen dibadbax ballaaran oo ay kaga soo horjeedaan in shirkadaasi gacanta loo geliyo marsada caalamiga ahi ee magaalada Muqdisho. Waxayna sidoo kale ay tilmaameen inay ku weynayaan shaqooyin oo ay ka hayaan dekedda caalamiga ahi ee magaalada Muqdisho. Sida uu mar kale warbixintan uu ku eegayo waryahayaga Cabdicasiis Ibraahim Okey.
5311 shaqaalaha muruqmaalka ah ee ka xamaasha dekadda weyn ee magaalada Muqdisho ayaa cabasho xoog leh ka muujiyey shirkad laga leeyahay dalka Turkiga oo dowladda Soomaaliya ay ku wareejisay maamulka dekadda, iyadoona maanta dowladda Soomaaliya si rasmi ah shirkadda laga leeyahay dalka Turkiga ee lagu magacaabo Albayrak ay ku wareejisay dekadda maamulkeeda. Xoogsatada dekadda ayaa macaashka ay ka xoogsadaan waxa ay ku masruufi jireen qoysas badan oo Soomaaliyeed. Waa kuwan qaar ka mid ah shaqaalaha muruqmaalka ah ee ka xamaalan jiray dekadda weyn ee magaalada Muqdisho oo ka cabanaya in ay shaqo la'aan ku dhacday, islamarkaana sheegay inaysan shaqo ka heli doonin shirkadda Albayrak oo maamulka dekadda weyn ee magaalada Muqdisho lagu wareejiyey.
Shaqala'aan ma doonayno, dhididkeennaan cunnaa, shaqala'aan ma doonayno. Adduunyada kama ay dhicin. Maxamed Siyaad Barre wuxuu dhihi jiray muruqmaal hala ilaalisho dhihi jiray, laakiinse meel ay ka dhacday muruqmaal hala baabi'iyo annagu weli ma aan arag. Caalamkana kama ay dhicin waddankiisa nin inta loogu yimid adduunyadana inaan ku bahdil aan ku noqonno oo bahdil aan ku noqonno, waddankeennina aan bahdil ku noqonno, wax dhici kara ma ahan.
Yuusuf Warsame Afrax, guddoomiyaha xoogsatada dekadda muruqmaalka magaalada Muqdisho, ayaa sharaxaad ka bixiyey shaqaalaha ka shaqayn jiray dekadda magaalada Muqdisho iyo macaashka ay ka heli jireen.
Tirada xoogsatadu waa 5311 xubnood. Annagu horumarin waa ogolnahay, waddanka waxaanu rabnaa horumarin. Hay-ad muruqmaalaha nahay oo u diyaara inay shaqaysato, ma ahin mucaarad. Madaxweynahana waxaa loo sheegay iyo xukuumadda iyo baarlamaanka inaan heshiis galnay. Wax heshiisa iyo wax qadarina oo nolon sameeya ma jiraan. Si ixtiraam darro ah ayaa waxaa noola dhaqmay madaxda hay-adda Albayrak.
Tayo tahayna wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda xukuumadda Soomaaliya Yuusuf Macalin Aamiin oo maanta ka qayb galay xaflad xilka maamulka dekada magaalada Muqdisho lagu wareejinayay shirkadda laga leeyahay dalka Turkiga ee Albayrak ayaa sheegay inaanay dhici doonin in qof ka mid ah shaqaalaha dekada weyn ee magaalada Muqdisho aan shaqada laga joojin doonin.
Waxaan idiin sheegayaa markaan shaqaalo leeyahay, waxaa jira muruqmaal ka shaqaysta dekeddan. In muruqmaalkaa dekedda ka shaqaysa ayagaa markhaatiya aanan cidna laga burin doonin, shaqadooda sidooda ay u wadan doonaan, ay ka shaqaysan doonaan dadka duulkooda mataqaana oo maala oo xamaaliga wax ku qaada.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Haatanna dalkaasi Jabuuti, iyadoo maanta ay ku beegan tahay 21-ka Sebtembar, waxaa sidoo kale alaaba dunida maanta oo kale laga xusaa maalinta nabadda caalamka. Munaasabad lagu weyneynayo maalinta nabadda caalamka iyo weliba sida ay muhiim ay u tahay in shucuubta kala gedisan ee dunida ku nool inay si nabadgelyo leh ay ku noolaadaan ayaa waxaa lagu qabtay dalkaasi Jabuuti. Axmed Cabdikariim Maxamed, wakiil wareedka TV-ga Universal dalkaasi Jabuuti, ayaa warbixintan inooga soo diray.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu xusayey maalinta caalamiga ah ee nabadda ayaa waxa ay ka dhacday hoteelka Almadiina ee caasimadda Jabuuti, waxaana soo qabanqaabiyey ururka URI Horn of Africa oo ah urur u ololeeya jiritaanka nabadda kana shaqeeya Bariga Afrika. Waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay mas-uuliyiin iyo wakiilo ka socday ururada bulshada rayidka ah ee dalka Jabuuti. Ururkan URI Horn of Africa oo ah urur u ololeeya jiritaanka nabadda, dadkana ka wacyigeliya in laga hortago colaadaha, ayaa kulankiisan wuxuu yahay kii ugu horreeyey ee nuucan ah ee uu ku qabto dalkani Jabuuti. Ururkan ayaa inta badan ka shaqeeya wadamadan gobolka Geeska Afrika, xarumana ku leh. Maxamuud Axmed oo ah wakiilka ururkan ee dalka Jabuuti ayaa TV-ga caalamiga ah ee Universal TV waxaa u faahfaahiyey ulajeedada kulankan.
Ujeedada kulankan looga lahaa waxay ahayd inaan halkan aan maanta ku reereyno ambaan ka xusno xafladda ku salle maxaadeenay allahuma salli ala Maxamed, xafladda ku salle maalintii caalamka ee nabadda, si aan u xasuusino inta walaalaha ee halkan la joogtay siday nabaddu qaaliga u tahay amba siday dagaaladu ay u iman karaan si fudud, laakiin nabadda aan si fudud loo dhisi karin iyada. Arrinku saas u ahaa maanta waxaan uga jeednay xafladda. Ururka URI Horn Africa la dhahay. Ururka URI waa xubno urur oo associationo badan ka kooban oo xubintiisa u weyn ay ku taalo wadankan San Francisco, gobolka San Francisco ee wadanka Mareykanka. Halkan anagoo u joogna, anigoo ah regional coordinatorkii URI intan Horn Africana ku shaqo leh, ayaan jeclaanay maanta inaan marka ugu horeysay aan ka dhigna xafladdan Jabuuti si aan u xasuusino inay dagaallo wadanada jaarka ka jiraan, adduunka ka jiraan, ay maanta dagaaladu ay aad u baaheen, si ay nabaddu iyo dagaalku waxa u dhexeeyana waa anagii sameynay shaashadda ka tuurnay sawiro ku salle habka uu dagaalku wax u baabiyo iyo waqtiga nabaddu dhulku sida uu yahay.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV.
Isla wararka 21-ka Sebtembar ee maalinta nabadda adduunka ayaana ku guda jirnay. Magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland munaasabad taa la mid ahi ayaa ka dhacday, waxaana ka soo qayb galay xubno ka tirsan golaha xukuumadda Puntland iyo weliba wakiilada iyo weliba dad kala gedisan oo lagu marti qaaday. Waxaana looga hadlay nabadda adduunka iyo weliba sida ay muhiim ay u tahay in shucuubta kala gedisan iyo weliba ummadda Soomaaliyeed ay nabad ay ku noolaadaan. Cumar Maxamed Soomane ayaa faahfaahinta warkan Garowe ka soo diray.
Xuska 21-ka bisha Sebtembar ee ku beegan sanad guuradii 33aad ee kasoo wareegatay markii la aasaasay maalinta nabadda dunida ee ku beegan 1981-kii ayaa maanta lagu qabtay magaalada Garowe. Xubno ka tirsan golaha xukuumadda, ururada bulshada rayidka, saraakiisha ciidanka, ururada haweenka iyo marti kale ayaa xafladan ka qayb gashay. Agaasimaha hay-adda BDRC Cali Faarax Cali Farmayeeri ayaa ahmiyadda 21-ka Sebtembar kadib bayaamiyey muhiimaddu ay nabaddu leedahay.
Meelo badan ayaa waxaanu ka sameynay oo aanu ka qayb qaadanay nabadinta beelaha, waa yani oo meelo lasu qabtay waxyaalo badan oo waxyaalo badan keena nabadgelyo darrada keena Waxaa ka mid ah biyaha laysku qabsadaa, daaqa laysku qabsadaa, aano iyo arrimo iyo dil iyo waxyaalo qadafaabiyo ayaa laysku qabsadaa. Dhibaatooyin badan oo dhacay oo ka dhacay, waxaan ku yidhahdaa, geyigeena iyo Soomaaliya guud ahaan ayaanu ka qayb qaadanay.
Xubnihii kale ee ka qaybgelaya xafladan iyo madax ka socotay xafiiska UNSOM ee Puntland ayaa si isku mid a iyaguna dhankooda u qeexay in ahmiyad gaara ay maanta ku fadhiso 21-ka bisha Sebtembar, qirayna in faa'iido weyn ay tahay qofkii nabad haysta. Cabdiraxmaan Sheekh Axmed Cabdallah, wasiirka wasaaradda shaqada, shaqaalaha, dhallinyarada iyo ciyaaraha Puntland, ayaa dhankiisa kula dardaarmay in shacabka reer Puntland ay isbarbardhig ku sameeyaan sanadkan iyo midka soo socda horumarka dhanka nabaddu ay ka gaareen.
Maalintan xaqiiqdii waxay inoo tahay dhammaanteed maalin muhiima. Waxaynu u baahannahay sanadkan sanadkiisa bal inaynu halbeeg ku samayno oo maanta aynu isla ogaano halka aynu joogno, nabadgelyada ka joogno iyo Puntland wixii ay horumar ee ka samaysay. Insha Allah haddii cimrigu inuu ku samo sanadka dambe.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta Puntland Cabduli Xirse Cabdulla Indhaguran ayaa dhankiisa waxa uu ka warramay muhiimadda ay shacabka reer Puntland u leedahay nabadda, isagoo tilmaamay inay muhiim tahay in la gaaro goobaha ay nabadgelyo darradu ka jidho.
Puntland waxay ka mid tahay goobaha nabadda ku naaloonaya. Marka maxaan inagu ku xusnaa marka maanta? Kow, sida wasiirka dhalinyarada uu sheegay, aan cabirno maanta meesha aan joogno si aan sanadka soo socdana u ogaano meesha aan gaarnay. Waa kow oo qodobkaa uu wasiirku sheegay. Waxaa kaloo naga quseeya adkaynta nabadda aan haysano, inaan adkayno, inaan adkaysano nabadda aan haysano oo dhaqanka u leenahay.
Inkastoo xus sanadeedka 21-ka bisha Sebtembar ee ku beegan maalinta nabadda adduunka lagu qabtay magaalada Garowe iyo meelo badan oo ka tirsan gudaha dalka Soomaaliya, haddana dadweynaha Soomaaliyeed waxay u hanqaltaagayaan inay arkaan hal maalin oo nabadda si ay u iloobaan dhibaatooyinka ay colaadu leedahay. Cumar Soomane, Universal TV, Garowe.
Wasiirka arrimaha gudaha iyo weliba federaalka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre oo waraysi gaar ah siinaya TV-ga caalamiga Universal xarunta magaalada Muqdisho ayaa waxa uu kaga hadlay in sida ugu dhaqsiyaha badan gargaar degdeg ah la gaarsiin doono goobaha ay saamaynta ba'an ay ku yeelatay abaaraha laga soo sheegayo qaybo ka mid ahi gobollada dalka Soomaaliya. Luul Xuseen Cilmi ayaa eegaysa warbixintan.
Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre oo wareysi gaar ah siiyey TV-ga Universal ayaa ka waramay xaaladda dadka ku nool gobolada qaar ee abaaruhu ay ka jiraan, waxaana uu sheegay in inta aan la gaarin dhammaadka bishan gargaar xoogan la gaarsiin doono goobaha ugu badan ee laga soo sheegayo cunno yarida iyo biyo la'aanta.
Waddanka runtii abaar weyn oo iskugu jirta biyo la'aan iyo raashin la'aan ayaa waddanka ku wajahan. Meelaha qaarkoodna ay aad iyo aad ma taqaannaa abaartu ay xanuun ugu haysaa ummadda Soomaaliyeed. Runtii wasaarad ahaan iyo muxuu ahay xukuumad ahaanba xil weyn aan iska saarnay. Meelaha qaarkood biyo dhaamisaa laga sameeyey, runtii oonkii waa laga wacay. Meelaha qaarkoodna Ilaahay baa roob keenay. Raashinkana si fiican ayuu u socdaa. Runtii meel hadda aan raashin la gaarsiinin waa yar tahay. Haddana raashin xoog leh oo ayaan bilaabaynaa haddii Ilaah yiraahdo. Bishaan intaysan dhammaanin waxaan rajaynaynaa in baahidu macluusha meelahay ka jirta ay yaraato haddii Eebbe.
Wasiirka ayaa sidoo kale waxaanu wax ka weydiinay shirarka dib u heshiisiinta ah ee dowladda Soomaaliya ay garwadeenka ka tahay ee ka socda magaalooyinka Baydhabo iyo Kismaayo, waxaana uu sheegay in shirarkaasi rajo weyn laga qabo inay kasoo baxaan qodobo wax ku ool ah.
Shirarkaas meel fiican ay marayaan. Muxuu ahaa shirarkaas dib u heshiisiinay ku bilaabanayaan. Waxaa ku xigi doona in muxuu ahaa maamullo muxuu ahaa baarlamaanku meel gaara loo sameeyo muxuu ahaa gobolladaas. Haddii Eebbe idmana way hirgeli doontaa, meel fiican ayna marayaan.
Cabdulaahi Goodax Barre, wasiirka arrimaha gudaha, ayaa waxaanu wax ka weydiinay cabashada baryihii ugu dambeysay kasoo yeeraysa dadka reer Muqdisho ee ku aadan dhulalka iyo guryaha la isku haysto, waxaana uu sheegay in la sameynayo qorsho wax looga bedelayo arrintaasi.
Ma sahlana horta qof gurigiisa lagu jiray, hawl sahlan ma aha in ma taqaannaa uu Xamar u dhex taagnaado guriga laga baxo. Waxaad la socotaa muxuu ahaa gobolka Banaadir Shaqooyin aad u qurux badan oo arrintaas ka qabtay. Waxaa la socotaa guryo saddex dabaqa in mataqaanaa la dumiyey. Waxaa la socotaa in guryo muxuu ahaa sharci darro lagu dhistay oo dad lahaa, ayagoo dhul banaana guryihii laga dumiyey. Qof kasta oo guri laga haysto, qofka ka haysto wuxuu doona ha noqdo, qabiil ha isku sheego, ha isku sheego inuu askar yahay, ha isku sheego inuu xildhibaan yahay, ha isku sheego inuu wasiir yahay, qof kasta oo guri uusan lahayn ku jiro wuu ka baxay. Shuruucdeenna way soo adkaatay. Haddii shalay shuruucdii iyo amniga muxuu ahaa uu naga liitay, maanta wuu noo fiican yahay.
Luul Xuseen Cilmi, Universal TV.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Melbourne ee waddanka Australia ayaa waxa ay ka qayb galeen barnaamij dib loogu dhisayo waddada isku xirta waa Goldogob iyo weliba Garacad ee gobolka Mudug, ayagoona ku deeqay lacag gaaraysa 50,000 oo dollarka Maraykanka ahi. Sida faahfaahinta warkan uu ku eegayo waryahayaga Ibraahim Baafo.
Inaad dariiqa qashin ka qaaddo waa shucba min shucab aliimaan, waa iimaanka laamihiisa mid ka mid ah. Haddaad waddo samaysidna markaad qiyaasi karaysaa.
Waddada isku xirta Goldogob iyo Garacad ayaa la damacsan yahay in nuucan oo kale ay noqoto haddii Allah awoodda la idmo. Waxaana waddadan dhismaheeda uu bilowday 13 sano ka hor. Xilligan la jooga waxaa la sheegay inay gebagabo tahay, waxaana ka qayb qaatay dhammaan jaaliyadaha Soomaaliyeed ee ku nool dunida dacaladeeda.
Waddadan wadaagsimad loo bixiyey waa runtii waa wax dee ummadoo dhan ka dhaxaysa. Mashruuca wixii ka dhiman ha la dhammaystiro, ha loo istaago, magac meesha ha ka baxo.
Haddaan taariikhda dib u noqdo Soomaaliya, waxaan sugi jirnay dowlad waddada dowladda goorbay dhisaysaa, goorbay isbitaal dowladda samaynaysaa. Laakiin waayahan waxaa soo baxay inay dadkii isku tashtaan oo ay dalkoodii wax u qabtaan. Waa laba arrimood, dalkiina oo ku horumarinaysaa, waana sadaqa jaariya sida culamadu yidhahdeen.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalkan Australia waxa ay direen $30,000, iyagoo lacag intaa la egna ay qorsheynayaan in dhowaantan ay diraan si waddadaasi loogu dhammaystiro.
$30,000 oo Australian aan ka hadlaynay, laakiin Rabadaan oo isbuuc dhiman ayaan waxaan dirnay $30,000 oo Maraykane. 30,000 oo dollar aan dirnay moogiye, lacag $20,000 ku dhadhow ayaan haddeerna haynaa iyo in yaroo ballanqaad inooga maqan weli.
Markaan ka imanayay Puntland waxaan ka imi 1976dii, muddo hadda laga joogo 37 sano. Qofku inuu ka tago Qardho oo tago Boosaaso waxay qaadan jirtay 2 beri ilaa 3 beri. Waxaan gadaal ugu noqday 35 sano kadib, 2011kii ayaan tegey. Waxaan ka soo baxay Boosaaso, waxaan imi Qardho, waxay qaadatay ilaa 2 saacadood, under 2 hours bay qaadatay.
Waxaa ka faa'iidaysan kara waddadan haddii dhismaheedu uu dhammaado dadka degan Garacad iyo kuwa degan Goldogob inta u dhexaysa.
Inta qof wadankaas arrin wadadaas dhibkeeda u geeriyooday ama inta hooyo u dhiigbax u dhimatay umul ah ma la xisaabi karo.
Kiiska bariiska haddaan tusaale ahaan usoo qaaday Boosaaso yaalla, Garacad wuxuu ku yaallaa $70. Guddoomiyaha gobolka Mudug run ahaantii wuxuu keenay magac cajiib ah oo aad iyo aad maaragtay laga sii wadi karo. Wuxuu yidhi waan bixi wadaagsan aanu dhisnay. Isaga ayaa personal baadiyaha intuu tago ayuu seexdaa oo wuxuu ka soo ururiyaa xoolaha lagu dhisaayo waddada.
Lacagahan aan yaraysanayno runtii qiimahay xagga ka leeyihiin. Mashruuc aad u weyn bay fulinaysaa.
Waddada aan wakhtiga la bilaabay taarikhdeeda waa lagaaga sheekeeyey, welina waa la wadaa ilaa iyo intaasoo kilomitir. Hadda xisaabtii nambarada adiga haya ayay maraysaa. Waxaan u rajaynaynaa Soomaaliya inay toosto oo isku tashato oo ay iska daysa inay si fudud u noolaadaan iyo shidadan ay ka baxaan.
Waxayna ku qurux badan tahay hawshu haddii la bilaabo in la dhammaystiro. Annagana sidaas waaye ujeeddadayadu haddii Ilaahay qadaro.
Waddadan oo dhirirkeeda lagu qiyaasay in ka badan 300 oo kilomitir ayaa iminka gebagaba ah. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, magaalada Melbourne, dalka Australia.
Iyadoo inta badan gobollada dalka Soomaaliya ay saameyn ku yeelatay abaaro xoogan ayaa haatan waxaa magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose kulan ku yeeshay culimaudiinka iyo weliba ganacsatada Iyo dadka waxgaradka ahi ee ku nool magaalada Kismaayo waxa ayna bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ay ugu baaqeen eena sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo gargaaro dadka saamaynta ku yeeshay abaara ka taagan gobolka Gedo. Wariyahayaga Sharmaarke Deeq ayaa faahfaahinta warkani ka soo diray magaalada Kismaayo.
Culamaa udiinka iyo ganacsatada ku dhaqan magaalada Kismaayo ayaa qayladhaan ka muujiyey abaaraha ka jira gobolka Gedo, kuwaasoo saameeyey nolosha dadka iyo duunyada ku dhaqan gobolkaasi. Waxgaradkan ayaa sheegay in gobolka Gedo ay ka jirto xaalad bini'aadinimo oo aad u liidata, islamarkaana u baahan in si deg deg ah wax loogu qabto, iyaga oo ka codsaday ummadda Soomaaliyeed ee ku nool daafaha caalamka in ay wax ka geystaan abaarahaasi ka jira gobolkaasi Gedo. Waa kuwan qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo culamaa udiinka degmada Kismaayo oo arrimahaasina ka hadlaya.
Bismi illah, alxamdu lilah, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaan maanta halkan ku qabanaynaa shir jaraa'id oon kaga hadlayno abaaraha ka jira gobolka Gedo ee aadka u adag, muddadana soo socday. Annagoo ah guddiga culimada iyo ganacsatada ayaa waxaan halkan idinka soo jeedinaynaa marka ugu horreysa oon suuro idinka siinaynaa xaaladda ka jirta gobolka Gedo. Xaaladda gobolka Gedo ka jirta waa xaalad aad u adag. Markii aan la kulannay odayaashii ka yimid ee ka midka ahaa guddiga abaaraha ee gobolka Gedo loo sameeyey, waxyaabaha ay noo sheegeen waxaa ka mid ah in toddobada degme uu gobolkaasi ka kooban yahay, toddobadaasi ayna midna midda kala dhaamin, ay isku mid yihiin.
Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee daafaha caalamka ku nool abaartaa aan dad iyo duunyo reebayn ee cid walba galaafatay ee ku dhacday walaalaheen gobolka Gedo ee na soo gaartay, sida aan uga xanuunsanayno shanta qaaradood ee caalamka, ummadda Soomaaliyeed ee ku nool inayan gacan kale ku eegin, inayan mid shisheeye ku eegin.
Marka Deeq Cabdi, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Kismaayo.
Culimaadudiin Soomaaliyeed oo ku dhaqana degmada Taleex ee gobolka Sool ayaa waxa ay soo jeediyeen in la doonayo in dayactir lagu sameeyo masjid ku yaala degmada Taleex. Sida uu warbixintan uu ku eegayo wariyaha TV-ga Universal Alaba uga soo hadla gobolka Sool.
Degmada Taleexa gobolka Sool ayaa horey u lahayd laba masaajid oo waaweyn.
Kan waxaa aasaas iskale Xaaji Macaali Cumar Ciise Jeerin oo aasaas isaga iyo malcaamad halkaa ka dhisan labadaa lahaa. Isagana insha Allahu Ilaahay ku guuleeye, hawl weyn ayuu ka qabtay. Lacag totalkeeda guud isku ah $8,000 ayuu u soo diray. $1,000 waxay gashay malcaamadda, toddobadii kaleeto ayaanu masaajidka aanu gelinay. Wuxuuna ku kacayaa total ahaan guud ilaa dhowr iyo 40,000 oo dollar ayuu masaajidka ku kacayaa. Waana wax ka tan weyn qof iyo laba iyo ka tax weyn. Dhammaan waxaa loo soo jeedinayaa muslimiinta Ilaahay hortii wax geysanaya oo sadaqada la baxaya inay masaajidka nin walba wax ku soo darsado. Ninkii ku darsatay maalinta Ilahay hortiisa la jooga ayuu qof walba helayaa. Waa sadaqooyinka jaariga ah oo maaragtay Ilaahay diinta aad iyo aad loogu ammaanay ayay ka mid tahay, masaajidkuu ka mid yahay. Marka waxaan u soo bandhignay masaajidka Baytullaahiga ah muslimiinta dhammaanteed inay maaragtay qofki wax ku darsanayaaba uu maaragtay uu ku darsado, saasaan u soo bandhignay.
Intii hore soo dirtay inuu Cumar Ciise Jeerin u ahaa odayga u ahaana Ilaahay ha ka ajarsiiyo, inta dambena Ilaahay ha ka ajarsiiyo. Waa masaajidkaas, waa baytullaahiga, waa sadaqad jaariya. Cid walba waa u baahan yahay, cid walbana iyadaa u baahan, hadha u baahan. Berrito waa meeshii lagu badbaadi lahaa maalinta qiyaamaha. Berrito waa meeshii lagu badbaadi lahaa maalinta qiyaamaha. Masaajidadu iyaga la dawaafa baa la jid siraad la dawaafa. Islaamka dhammaantiin waxaanu leenahay ka soo qaybgala beydkaa Ilaahay, ka soo qaybgala. Qof walba waxaad ku darsatay baad leedahay, wax kaa lumaya maaha. Waase bangiga Ilaahay bay ku taallaa meel kastaba. Annana waa ku khasbannahay inaanu intii awooddayada aanu la gaftanno. Wixii islaamana waa u baahannahay naga soo caawimaya.
Dhaqaalaha hadda galana sida loo sheegay weeye. Eeriyada uu ku fadhiya waa 76 mitir oo square, wuxuu marayaa mitirkii saddexaad. Intaa wuxuu ku soo gaadhay laba meelood oo labadaba tahay meelaha diinta laga koriyo, masaajidka baytulcibaadaha iyo meeshii laga baranayay diinta malcaamadda. Lacagtaa $8,000 oo aad maqlayseen baa loo qaybiyey, mid walbana intii ka gashay sidaa loo sheegay weeye.
Waxaa weeye ninkii maalinta berrito wax u kaydsanaya, wax horumarsanaya oo muslima meel kastoo ha joogay, meel ka habboonoo wax la gashado ma jirto tan. Sidaa darteed, sida odayaashii hore u yimaadeen u yidhahdeen, waxaanu ku boorinaynaa muslimiinta meel kastay joogtaba arrintaa iyada ah oo masaajidka dhismihiisa ah wixii ay hore la geysanayaan oo gashanayaan inay si deg deg ah oo mas-uuliyad leh oo niyad samiya uga soo qayb galaan.
Degmada Taleexa gobolka Sool ayaa horey u lahayd laba masaajid oo waaweyn, ha yeeshee deegaanka oo sii ballaadhanaya ayaa baahi weyn loo qabay in la badiyo masaajidada ama goobaha lagu cibaadaysto. Hadlayaan dadka u dhashay degmada Taleex. Maxamed Cismaan Cabdinuur, Kalsan TV, Laascaanood.
Munaasabad lagu soo dhoweynaya ardayda ku biiraysa jaamacadda Imaamu Shaafici oo ka mid ahi jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho ayaa maanta lagu qabtay xarunta jaamacaddaasi, waxaana ka soo qayb galay qeybaha kala gedisan ee maamulka ee jaamacadda Imaamu Shaafici ee magaalada Muqdisho. Maxamed Cali Wehliye ayaa faahfaahinta warkan eegaya.
Jaamacadda Imaamu Shaafici University oo ka mida jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho ayaa xaflad soo dhoweyna u samaysay ardayda cusuba ee sanadkan ku soo biiray jaamacadda Imaamu Shaafici. Ardaydan cusub oo ka mid noqday ardayda jaamacadda Imaamu Shaafici waxa ay galeen imtixaankii tijaabada, iyadoona ardayda jaamacadda ay ka soo noqdeen sanad fasaxeedkii jaamacadda Imaamu Shaafici. Munaasabadii lagu soo dhoweynayay ardayda cusub waxaa ka qayb galay maamulka jaamacadda, macalimiinta, ardayda iyo marti sharaf kale. Cumar Cali Maxamuud oo ka mid ah maamulka jaamacadda Imaamu Shaafici ayaa xafladda soo dhoweynta ardayda cusub ka sheegay in jaamacadda ku soo kordhiyeen kuliyado cusub.
Sidoo kale waxay soo dhoweynaysaa maanta xafladdan, waxaa lagu soo dhoweynayaa ardayda cusub ee isqortay jaamacadda, gashay imtixaankii qubuulka, rabto haddana inay maxaa la yidhahdaa daraasadii ay bilowdo. Waxaan leenahay gacmo furan ku soo dhowaada Jaamicatu Alimaam Shaafici, ku soo dhowaada. Waxay sanadkan soo kordhisay kuliyat alxaasuub oo loo yaqaano computer science. Sidoo kale waxay soo kordhisay kuliyat aliqtisaad. Sidoo kale waxay soo kordhisay jaamacadda kuliyat lugaat. Marka la fiiriyo Jaamicatu Alimaam Shaafici muddada ay furneyd iyo ardayda dhigataa, waxa weeyaan waa kaafi kala dheeri. Waxay dhihi jireen yacni jaamacadda arday fara badan baa dhigato ayadoo muddo kooban ay furneyd run ahaantii.
Ismaan Xoosh oo ka mid ah aqoon-yahanada ka qayb galay munaasabadda jaamacadda Imaamu Shaafici ayaa ka hadlay dhankiisa.
Waxaan idinkugu bishaaraynaya oo kale inaan London ka wadno, aniga iyo oday hadda meelahan joogo ganacsatada ka mid ah oo la yidhahdo Ciise Cibaar, inaan wakiil ka nahay oon idinka wakiil idinkaga nahay inaan ka furno magaalada yidhahdo London masaajid ama jaamic weyn oo wax lagu barto oo loogu magac daray mu'asasatu Macalin Nuur oo la yidhahdo Macalin Nuur Foundation. Mu'asasadii waa sameynay, waa socotaa. Waxaa wakiil nooga ee Jibriil Macalin Cali Boot oo aad u shaqeeya. Ilaahay subxana wa tacaala fii miisaan xasanaati yowma alqiyaamaha u saaro. Anaana wakiil uga ah. Waxaana bal idinkaga qaadaynaa inaan dacwada xaggana ka hogaamino.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Maamulka gobolka Hiiraan iyo weliba dadka waxgaradka ahi ayaa waxa ay maanta ka qayb galeen munaasabadda 21-ka Sebtembar oo ku asteysan maalinta nabadda caalamka, waxaana munaasabadaasi ay ka dhacday magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Wariyahayaga Tawakal ayaa faahfaahinta warkaasi eegaya.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu maamuusayay 21-ka Sebteembar oo ah maalinta nabadda adduunka, taa oo lagu qabtay magaalada Beledweyne, ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka Hiiraan ee dowladda Soomaaliya, kan degmada Beledweyne, qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Beledweyne, iyadoona ay soo qabanqaabiyeen ururka haweenka Israac ee gobolka Hiiraan. Ugu horeyn munaasabadda waxaa ka hadlay qaar ka mid a dadkii ka soo qayb galay, waxa ayna ka sheekeeyeen nabadda faa'iidada ay leedahay.
Casharo sannadood calooshayda ciilmadee cilaan kama saarta oo waa ka caajisaa. Carruurtaydiina marna ma caafimaad ma helin. Carrada gaalay jiraan caaqalada tolkay. Carabta qaar baa jiraan caawa laga warqabay, qaar baa doon raacay, qaar baan dib loo arkay, qaar baa hilibkooda oo duurdugaa ku cunay. Ninkii darajada dilaynoo damiiro jirin adoo dowlad nabadeed rabbow daaha nooga qaad.
Guriga qoysku ku bilaabana nabadda, darisku ku xigaa, xaafadday ku xigtaa, magaalada inay ku faafaysaa. Marka nabadda guriga ninka inaagta isqaba way u baahan yihiin kow first. Haddaysan nabadgelya labadooda ka dhexaynin, ma wada joogi karaan. Dariska hadduusan kaa nabadgelin, ma joogi karto adigana. Saas daraaddeed waa in nin kasta wax uu ku bixinaya nabadgelyada uu ka fekeraa.
Aamine Cabdulaahi Dheerow oo xubinka ururka haweenka Israac ee soo qaban qaabiyey munaasabadan ayaa sheegtay in haweenka ay qayb ka qaateen nabadgelyada magaalada Beledweyne, waxa ayna ku dheeraatay ka hadalka nabadda.
Annaga oo ah ururka haweenka ganacsatada gobolka Hiiraan ee Israac oo muddo badan ka shaqaynaya nabadeynta nabadda afarta xaafadood ee degmada Beledweyne. Haweenka haddaad tidhaahdid inta badan ayagana aanu sameynaynin wacyigelin, bacdamaa ay ahaayeen lafdhabarka nabadda ay tahay haweenka. Mar haddii haweenka dhankooda nabadda ay ka timaado, wiilka ayadaa dhashay, odayga ayadoo loo joogaa, wiil walaalkeed waaye kan asna waxaa samaynayo. Kolley nabadda aas-aaskeeda waxaa waaya haweenka. Haddii haweenka ay nabaddaasay taageeraan, ay gacmaha ku qabtaan, waxaan filayaa ragga ayagana sidaasay si ka daran ayagana ay noqon doontaa haddii ulaa yidhahdo.
Gabagabadii munaasabadda waxaa ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Sheekh Xuseen Cusmaan Cali, waxaana uu sheegay inuu ku faraxsan yahay in magaalada Beledweyne lagu qabto munaasabad lagu maamuusayo maalinta nabadda adduunka.
Haddii aan usoo noqdo marka mawduuca maanta laga hadlaayo oo ah 21-ka Sebtembar, maalinta nabadda adduunka, waxaa farxad gaar noo ah haddaan nahay reer Hiiraan, dadka ku dhaqan gaar ahaan magaala madaxda Beledweyne, inaan qayb ka nahay maanta xusitaanka maalinta 21-ka Sebtembar, inaan qayb ka nahay ama aan la jaan qaadayno bulshada caalamka.
Ma aha markii ugu horeysay ee magaalada Beledweyne lagu qabto munaasabad lagu xusayo maalinta nabadda, iyadoo muddooyinkii dambe lagu qabanayay munaasabad caynkan oo kale ah oo lagu maamuusaya 21-ka Sebteembar. Cabdiweli Xuseen Tawakal, Universal TV, Beledweyne.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa uu kulan uu kula qaatay safiirka dowladda Talyaaniga u fadhiya dalka Soomaaliya. Waxa ayna ka wada hadleen barnaamijyo kala gedisan oo ay ka mid yihiin horumarka caasimadda dalka iyo weliba arrimo ku tacalluqa ammaanka dalka. Waxaana sidoo kale ay ka wada xaajoodeen shir dhowaana ka dhacaya magaalada Rome ee waddanka Talyaaniga, kaasoo uu ka qaybgelayo gudoomiyaha gobolka Banaadir Xasan Maxamed Xuseen Muungaab. Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa faahfaahinta warkan eegaya.
Munaasabadan qada sharafta ayaa loo sameeyey safiirka Talyaaniga u fadhiya Soomaaliya, waxaana soo qabanqaabiyey maamulka gobolka Banaadir oo uu hogaaminayo gudoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Xasan Maxamed Xuseen Muungaab. Waxaa munaasabad ka qayb galay gudoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir iyo haweenka kala socday 17-ka degmo oo ay caasimadda. Gudoomiyaha gobolka iyo safiirka dowladda Talyaaniga u fadhiya Soomaaliya ayaa yeeshay kulan gaar oo ay albaabadu xirnaayeen, waxaana gudoomiyaha gobolka uu safiirka u sharaxay isbeddelka ka jira caasimadda Soomaaliya Muqdisho. Markii uu kulankaasi soo gabagaboobay ayaa waxaa labadoodaba ay si wadajira ula hadleen warbaahinta kadib munaasabad kooban oo ay suugaan ku soo bandhigeen hobolada qaranka Waaberi.
Waxaan ka wada hadalnay, waxaan warbixin kooban ka siiyey arrimaha yacni xaaladda ee uu marayso Muqdisho maanta iyo inay ka sii reynayso, nabadgelya ka jirto, horumar wanaagsan ka socoyo, iyo inaan doonayno mustaqbalka dhow in Muqdisho ka dhacaan doorashooyinkii dowladaha hoose iyo maayar lasoo doontana la helo iyo golihii deegaanka Muqdisho. Waxaan kala hadlay xagga maamulka magaalada. Waxaan u gudbiyey waxa aan ka doonayno dowladda Talyaaniga inay naga caawiso baahida nooceeda degdega ah iyo baahida yacni fog intaba. Aad buu u soo dhoweeyey, wuxuuna noo sheegay inuu runtii la dhacay warbixinta, islamarkaana uu taageeri doono caasimadda Muqdisho, maamulka gobolka Banaadir oo hili hoo la soo la garab istaagi doono. Sidoo kale waxaan ka wada hadalnay safar mar dhow aan ku tigi doono aniga iyo wafdi aan hogaaminayno magaalooyinka Roma iyo Milano iyo magaalooyin kale oo Talyaaniga ka tirsan bisha Oktoobar.
Safiirka dowladda Talyaaniga ee Soomaaliya Ayaa wuxuu dhinaciisa sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay soo dhoweynta ay u sameeyeen shacabka reer Muqdisho, waxa uuna ballan qaaday in sidaas oo kale ay munaasabad la mida ku qaban doonaan waddankan Talyaaniga.
Come appena detto, abbiamo avuto occasione di passare in rassegna i rapporti fra l'Italia, la città di Mogadiscio e il governatorato del Benadir.
Waxaan kala qaadanay oo aan ka wada hadalnay shir gaar ahaa oo layga siiyey akhbaar Xamar siduu isu bedelay iyo sida uu noqday.
Il governatore andrà presto in Italia e spero solo che i miei connazionali lo accoglieranno con lo stesso calore e con la stessa simpatia con cui voi mi avete accolto oggi.
Waxaan idiin sheegayaa uri soo dhoweynta maanta uu soo dhoweeyey oo sharafka iyo qiimaha badan leh uu igu soo dhoweeyey guddoomiyaha gobolka, waxaan rajaynayaa sidaas iyo si ka sii fiican inaan ugu soo dhoweeyo waddankayga.
È con grande emozione che ho visto la bandiera somala e la bandiera italiana sventolare insieme.
Calanka Soomaaliyeed iyo calanka Talyaaniga sida aad kor ugu qaadeen, waxaan rajaynayaa sidaas oo kale madaxdiina horteeda in Itaaliya kor loogu qaado leeyahay.
Ho gradito molto la vostra accoglienza, lo spettacolo di cultura somala. La Somalia è un grande paese che si merita un avvenire felice.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadsantihiin wixii ay tusteen iyo filimkii aan meeshaan ku arkay oo aan la qiimay karin. Itaaliyana waa gaarsiihaa arrintaasi, aad iyo aadna waa ugu faraxsan oo leeyahay sidaas oo kale rajeeya.
Ugu dambeynta ee halkaasi waxaa lagu sagootiyey safiirka dowladda Talyaaniga u fadhiya Soomaaliya, waxaana sagootintiisa qayb ka ahaa kooxaha barbaarta gaashaaman. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Wararka naga soo gaaraya magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga ee Puntland ayaa waxa ay ku soo waramayaan in munaasabadda 21-ka Sebteembar ee magaalada Boosaaso ay ku qabteen isimada iyo nabadoonnada gobolka Bari. Maxamed Madani, wakiil wareedka TV-ga Universal ee gobolka Bari, ayaa faahfaahinta warkani eegaya.
Kulankan ay magaalada Boosaaso ku qabteen nabadoonnada gobolka Bari oo ahaa mid lagu xusaayey maalinta nabadda adduunka ayaa waxaa ka qayb galay qaar ka mida bulshada, gaar ahaana dadka barakacayaasha ee ku nool magaalada Boosaaso. Kulanka ayaa intii uu socday waxaa looga hadlay qiimaha ay nabaddu ugu fadhido aadanaha iyo sidii ay bulshadu uga shaqayn lahayd ilaalinta nabadgelyada. Ugu horreyn waxaa kulanka furay guddoomiyaha ururka isku xidhka nabadoonnada, Yuusuf Faarax Cali.
Nabaddu waxay ku iman kardhaa siyaabo badan oo ma garanaysaa wadahadal leh. Wadahadalku waa arrinta koowaad ee ku timaado nabaddu, waayo Soomaalidu waxay tirahdaa aan wadahadallo waa aan heshiino. Waxay ku timaadaa oo kale isu tanaasulka, in la isu tanaasulo oo qofka markaas ma garanaysaa dhibta wada qofka kaleto haddii wax jiraan u geysto inuu u tanaasulo, in garowshiyo, garowshiyahana way ku timaadaa nabaddu. Nabaddu marka waxa weeye waxa aynu inagu ku nool nahay oo ma garanaysaa maaragtay nolosheennu ku xiran tahay, oo mar walba layna ka doonayo inaynu nabadda aynu ma garanaysaa xoojinno.
Waxaana ugu baaqayaa dhammaan ummadda gobolka Bari in ma garanaysaa nabadda la xoojiyo, in wixii khilaafa oo jirana in la dhammaystiro. Taa waa ku baaqayaa, haddii khilaaf jiro in la dhammaystiro. Haddaan odayaasha nahayna, insha Allahu waxaan dadaal badan ugu jiraa in mujtamac wada jira, midaysan, nabadooda iyo xasiloonidoodana mar kasta u taagan inay noqdaan ummadda reer Puntland.
Inaan nabadda cayilinno, nabadda ka shaqayno. Nabaddu waa nolol, nabaddu waa raaxo, nabaddu waa horumar. Haddaan nabadda loo wada qastayen way iska qiil jabane ayaa abwaano hore yidhaahdeen. Qof kasta oo bulshada ka mid ihi nabadda qayb buu ku leeyahay.
Gabagabadii munaasabadan lagu weyneynaya maalinta nabadda adduunka ayaa waxaa soo xiray guddoomiye ku-xigeenka degmada Boosaaso, Siciid Cabdiraxmaan Maxamed.
Soomaaliya markaynu nidhaahno wax weyn baynu ka ognahay nabad la'aan meesha ay dhigtay. Waa garan karaysaan 24 sano waxay Soomaaliya la dalankacaysaa oo hadda meel lagu kufaysaa waa nabad la'aan. Wax dibad uga yimina ma jiraane, waa waxaynu inagu gacmaheenna ku keensannay. Mar dagaal jamhadeed kaco, mar dagaal qabaliyey kaco, mar dagaal ururaayo kaco, maalinba meel bay dabkaasu ka qarxayaa. Sidaa daraaddeed Maadaama nabadoonnada halkan ka soo qayb gala yihiin lafdhabarta nabadda intii dalku burburay ama ku howlanaa ama haddaba ku howlan, waxaan ku boorinayaa inay labanlaabaan dadaalkoodii. Howlkabadaale weli waa hogadii.
Si kastaba ha ahaatee, kulankan ayaa wuxuu ku soo aadayaa xilli maanta oo kale 21-ka Sebteembar si isku mid a adduunka looga xusay maalinta nabadgelyada adduunka. Maxamed Madane, Telefishinka Universal, Boos.
Ardayda jaamacadda SIU ee magaalada Muqdisho ayaa barnaamij aqoon kororsi ahay waxa ay ka heleen jaamacadda Makerere ee ku taala dalkaasi Uganda. Waxaana sidoo kale munaasabad weyn oo lagu soo bandhigayay barnaamijkaasi maanta uu ka dhacay xarunta jaamacadda SIU ee magaalada Muqdisho. Hani Xaaji Maxamed ayaa ka qayb gashay, warbixintan ayay inooga diyaarisay.
Jaamacadda SIU oo ka mid ah jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho ayaa maanta munaasabad sagootin ah u qabatay arday la doonayo inay aqoon kororsi u tagaan maalmaha soo socda jaamacadda Makerere ee ku taala dalka Uganda. Munaasabadii sagootinta ahayd ee loo qabtay maanta ardaydan waxaa kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda hidaha iyo tacliinta sare xukuumadda Soomaaliya, mas-uuliyiin ka socday isbitaalada ku yaala Muqdisho, gudoomiyaha jaamacadda ummadda Soomaaliyeed, xubno ka socday maamulka gobolka Banaadir, gudoomiyaha macadka Heritage, macalimiinta qaar ee wax ka dhiga jaamacadaha Muqdisho, ardayda wax ka barata jaamacadda Soomaaliya International University SIU iyo xubno kale. Jaamacadda Makerere ee ku taala dalka Uganda iyo jaamacadda Soomaaliya International University SIU oo isweydaarsaday hadda deeq waxbarasho, taasi oo ah inay isweydaarsadeen ardayda dhigata labada jaamacadood, ayaa jaamacadda SIU aysan suuragal ahayn, sida uu sheegay maamulka jaamacadda Soomaaliya International University, in arday ka imaada jaamacadda Makerere ay soo gaaraan Muqdisho, balse maamulka jaamacadda Soomaaliya International University hadda ay diyaariyeen arday kooban oo u ambabixi doonta maalmaha soo socda jaamacadda Makerere ee ku taala dalka Uganda, sida uu munaasabadda ka sheegay gudoomiyaha jaamacadda Soomaaliya International University SIU, Professor Yaxye Cali Ibraahim.
Haddii marka aad tiraadid jaamacad waxaan ahayd Soomaaliya ku taallo oo sidaas ah, waxaan rabaa marka inay arday aniga ii timaad midna aan diro, usually dadku way kula yaabayaan, waayo meeshaan waxay leeyihin meel dad loo soo diro maaha. Marka way adag taha taas. Waxaan uga faa'iidaysanaynaa marka arrintaas agreementigaas two way systemka ah inaan annaga waxaan ku dirno ilaa hadda intii dalkeena un si un ka noqonayo, insha Allah, Ilaahay baan amni ka baryaynaa inaan annaga aan arda dirno. Sanadkii hore nasiib wanaag laba arday aan u dirnay dalka Turkiga, oo ardada hadda baxaysa ardayga kaalinta labaad galaaskaas ka galay uu ka mid yahay. Turkigay tegeen. Dabcan arrintaas waxaa kaalmo naga siisay waqtigaasna jaamacad curada aheeday jaamacadda City University, Professor Bariise iyo tiimkiisa.
Ardayda la doonayo inay wax ka bartaan jaamacadda Makerere ee ku taala dalka Uganda ayaa wejiyadooda laga dheehanayay maanta farxad aada u weyn. Kusimaha wasiirka hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda Soomaaliya ahna wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi, Mudane Maxamed Axmed Kulane, ayaa sheegay in jaamacadda SIU ay tahay mid wax badan u qabatay shacabka Soomaaliyeed, loogana baahan yahay mas-uuliyiinta jaamacadda inay sii laba jibaaraan howsha adag ee hayaan hadda.
Annagu haddaan nahay wasaaradda hidaha tacliinta sare, waxaan u qaabilsan nahay dalka ama xukuumadda ama dowladda inaanu gacan ka geysanno, horumarino, wax la qabanno jaamacadaha dalka. Runtii waanu wada shaqayn toosa ayaan leenahay. Waxaan laga ballanaa inaanu ka shaqayno horukacooda iyo tayintooda.
Hani Xaaji Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Xuska maalinta nabadda ee 21-ka bisha Sebteembar oo ku beegan maanta ayaa laga xusay xaafadda Soomaalidu ay ku badan tahay Islii ee magaalada Nairobi, iyadoo qaar ka mid ah dhallinyarada ku nool xaafadan iyo kooxda Baambeyda ay socod dheer ku marayeen wadooyinka Islii, iyagoo sita boorar ay ku qoran yihiin halkudhigyo muujinaya nabadda iyo faa'iidada ay leedahay. Waxaana soo qabanqaabiyey banaanbaxan xafiiska xildhibaanka degmada Kamukunji iyo qaar ka mid ah ururada dhallinyarada ka dhisan degmadan. Maarayaha degmada Kamukunji ahna oo qaabilsanaha xafiiska xildhibaanka degmada, Maxamed Ismaaciil Shiine, iyo qaar ka mid ah dhallinyaradii kasoo qaybgashay ayaa ka hadlay muhiimadda nabaddu ay leedahay iyo sida dhallinyarada ay uga qayb qaadan karaan adkeynta nabadda.
Ujeeddada aan maanta u soo baxnay waxay tahay, maanta waxay ku aadan tahay maalinta nabadda ee adduunka. Marka waxaan u soo baxnay inaan la qaybsanno adduunka, inaan muujinno inaanu nahay Soomaali, haddaanu nahay inaan dadka dad nabad ah, aanan ahayn dad argagixiso iyo howlaha falalka argagixisada iyo howlaha ka shaqeeya aanan ahayn, oon aan taageersanayn Al-Shabaab iyo wixii la mid ah. Waxaan u soo baxnay inaan muujinno, aan adduunweynaha iyo dadweynaha reer Isliiba aan u muujinno Soomaalida iyo ummaddaba inay wada nool yihiin, si nabadana ay ku wada nool yihiin, si nabadna ay ku wada shaqaystaan. Sidii qaraxii weerarkii Westgate maanta ayay ku aadantahay, taasna waa fursad kale. Sidii qaraxaas uu u dhacay, dhibka aad ayuu u badnaa, khaasatan wixii maalinkaas ka dambeeyey Soomaalida dhib badana loo geystay. Annagana ka xafiis ahaan iyo dhallinyaradaba waxaan bilownay inaan baraarujinno, aan isu keenno, dowladdana aan la hadalno, dadweynahana aan baraarujinno siday ula shaqayn lahayn xagga amniga ay ugu qayb qaadan lahaayeen. Howlahana meel fiican ay marayaan, rajadiina sida hore way ka wanaagsan tahay, amnigana hadda dib ayuu usoo noqonaya, ganacsigana si tartiib tartiib ayuu usoo laabanaya.
Soo shalay ayaa waxaa naloo diyaariyey inaan aan qabanno program ku saabsan nabadda xaafad iyo Kamukunji iyo Soomaalidu deegaan. Maanta alxamdulilah saaka maxaan bilaabay 2dii subaxnimo ilaa haddan ku soo gaarnay. Waxaana diyaar u nahay qof kasta oo isku daya inuu annaga na soo dhex galo oo Soomaalida kala qadqaado inaan faro yaryar iskaga qabano oo dhammaantana aan mid ahaano, ana weligaanana kala tegin.
In badan waxaan maqalnay in Soomaalida la dhaho macnaha dad dhibaato wado, dad dhibaato wado, qaswadayaal waa in la dhahay, laakiin arrintaas maahan. Annaga haddaan nahay Soomaali, gaar ahaan haddaan nahay muslimiin, muslimku waxaan leenahay waa nabad, nabaduna waa ammaan. Sidaa darteed marka waxaan ku wada noolaan doonaa insha Allah ammaanka.
Xuska maalinta nabadda ee 21-ka Sebteembar ayaa laga xusaa adduunka oo idil, waana sanadkii ugu horreysay ee dhalinyarada reer Islii ay ka qayb qaataan xuskan.
Maxamed Xuseen Maxamed, TV-ga caalamiga Universal, magaalada.
Intaana warkaana warkiisa ku kulmayno, waa Salmaan Jamaal Saciid oo idinkaga tegayo sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.